Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeena falanqeynta. Waan idinkugu soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Waxyaabaha muuqaalkan maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona falanqeynta kulamada Chelsea iyo Arsenal caawa ay ka ciyaari doonaan horyaalka England ee Premier League, kooxda Lampard oo wajihi doonta Crystal Palace iyo kooxda Mikel Arteta oo la ciyaari doonta Leicester City. Madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu waxa uu ka hadlay halka uu ku dhammaan doono mustaqbalka Lionel Messi. Haddaba suurtagal ma tahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib isku dhixii Hugo Lloris iyo Heung-min Son? Jose Mourinho waxa uu bogaadiyey labada ciyaartoy iyo qaabkii ay ugu dagaalameen garoonka dhexdiisa. Waxaan kaloo muuqaalkan idinkugu soo baahin doonaa waa kuma shakhsiga Inter Milan ka caawin kara saxiixa xidiga Barcelona ee Lionel Messi, suuqa kala iibsiga Arsenal iyo tababare Mikel Arteta uu sheegay Matteo Guendouzi inuu gebi ahaanba isaga tagi doono kooxda Emirates Stadium ku ciyaarta. Waxaan kaloo idiin soo baahin doonaa Chelsea oo 70 milyan markaasi duldhigtay madaxa xidiga Bayer Leverkusen ninka lagu magacaabay Kai Havertz. Manchester Unitedna waxay heegan ugu jirtaa saxiixa laba ciyaartoy oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth lagu magacaabo. Real Madridna waxay u dhaqaaqday saxiixa xidiga Mason Greenwood ee Manchester United isagu ka tirsan. Qodobada iyo kuwo kaloo wargeysyadu ay ka mid yihiin ayaan muuqaalkan idinkugu soo baahin doonaa. Dhanka farsamada iyo kaamiraduba waa Maxamed Saciida. Ay loobin inaad like tiraahdo muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro, commentigana noogu reeb wixii fikrada ah. Mahadsanida. Aan ku bilaabo daawadayaal muuqaalkeena ee tababaraha kooxda Crystal Palace Roy Hodgson waxa uu miisaamayaa markaas inuu dib ugu yeero xidiga lagu magacaabo Cheikhou Kouyaté iyo Scott Dann iyo xidiga waa Scott Dann iyo xidiga James McCarthy kadib markii la nasiiyo kulankii Leicester City. Saddexdii xidig ayaa dhaawacman, waa saddexdii xidig ayaa markaasi dhaawac uu soo gaaray, iyadoo sidoo kale ciyaartooyda James Tomkins, Javier Scalab iyo xidiga Martin Kelly la rajeynayo gebi ahaantood iyaguna inay seegi doonaan ciyaartan. Chelsea ayay u badan tahay in uu ka maqnaan doono N'Golo Kante, kaasi oo uu dhaawac muruq ah kasoo gaaray garoonka isbuucii lasoo dhaafay. Xidiga qadka dhexe Mateo Kovacic iyo difaaca Fikayo Tomori ayaa weli dhaawacyo kaga maqan kooxda Blues. Chelsea waxaa markaasi ay guuleysatay afartii kulan ee ugu dambeysay ay ka hortagtay kooxda Crystal Palace, waxaana ku jiray guushii 2-0 ahayd oo ay ka gaareen kulankii ugu dambeeyey. Sidoo kale Palace ayaa diiwaan gelisay keliya afar guul 21 kulan oo Premier League oo ay ka hor yimaadeen Blues, waxaana markaasi ay gaareen laba barbaro iyo 15 khasaaro. Guushii ugu horeysay ee Eagles ay gaarto markii tababaro looga dhigay Roy Hodgson waxay ahayd 2-1 oo uu ka gaaray kooxda Chelsea bishii Oktoobar ee sanadkii 2017. Chelsea waxay dhalisay laba gool ama wax ka badan sagaal ka mid a 10kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka England ee Premier League. Willian ayaa dhaliyey lix gool toddobadiisii kulan ee ugu dambeysay horyaalka, toddoba kalena markaasi waa uu caawiyey. Olivier Giroud waxa uu dhaliyey afar gool toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka. Ross Barkley waxa uu si toos ugu lug lahaa sideed gool 10kiisii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhan, saddex ayuuna dhaliyey, saddexna waa uu caawiyey. Dhinaca kalena kulankan 8da fiidnimo ee caawa ayaa la daawan doonaa, waana Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Dhinaca kalena Emirates Stadium 10ka fiidnimo ee caawa waxaa markaasi ku ballansan waa 10ka fiidnimo iyo qadar 15 daqiiqe kooxaha Arsenal iyo Leicester City. Ciyaaryahanka kooxda Arsenal Nicolas Pepe ayaa la filayaa inuu kusoo laabtay garoomada kadib markii uu sheegay guushii ay ka gaareen Wolves, maadaama xaaskiisu ay umushay. Calum Chambers, Bernd Leno, Pablo Mari iyo Gabriel Martinelli ayaa weli dhaawacyo kaga maqan kooxda Arsenal. Tababaraha Leicester City Brendan Rodgers ayaa sheegay inay jiraan shakiyo waaweyn oo ku saabsan haddii Ben Chilwell iyo James Maddison ay taam u noqon doonaan kulankan. Ayoze Perez ayaa lagu qasbay inuu ka hortago Crystal Palace isagoo dhaawacanka uu qabo, laakiin diyaar uma noqon karo kulankan. Leicester City ayaa guuleysatay saddex ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen Arsenal, waxaana ay raadinayaan inay gaaraan sideedii, waxaana markaasi ay raadinayaan guulo badan oo ay ka gaaraan Arsenal sideedii kulan ee ugu dambeysay ay ka hortagaan.
Foxes waxaa hadafkeedu uu yahay inay badiso saddex kulan oo isku xiga horyaalku ay la ciyaarayaan Arsenal markii ugu horeysay tan iyo 1963-dii. Arsenal ayaan laga badin 22 kulan oo ay garoonkeeda kula ciyaareen Leicester, iyagoo badiyey 12-kii kulan ee ugu dambeeyey. Guushii 13aad oo xiriir oo garoonkooda waxay la mid tahay guushii ugu weyneyd Gunners ay gaarto tan iyo markii Stoke sidaasi ay samaysay. Arsenal ayaa guuleysatay shan kulan islamarkaana barbaro gashay mid kale lixdii kulan ee Premier League ugu dambeysay ay ku ciyaartay Emirates Stadium, iyadoo markii ugu dambeysay guuldaro ay kasoo gaartay Chelsea kulan markii ugu horeysay ee Mikel Arteta garoonkaasi uu macalin ku noqdo. Waxay guuleysteen saddex kulan oo isku xigo horyaalka iyadoona wax goola laga dhalin, waana markii ugu horeysay tan iyo bishii November ee sanadkii 2017. Golayaha Arsenal Emiliano Martinez ayaa shabaqada ilaashaday lix ka mid ah sideed kulan oo Premier League uu kusoo bilowday, waana ninka ugu fiican goolhayo kasta oo Gunners ugu soo bilowday shan kulan horyaalka England ee Premier League. Kulamada ayaa caawa la ciyaari doonaa, natiijooyin ka soo baxana wararkeena iyo muuqaaladeena kale ee dhanka ciyaarahan idinkugu soo baahin doonaa. Markaan aynu eegne, madaxweynaha kooxda Barcelona waxa uu shaaca ka qaaday in Lionel Messi uu kusoo gabagabayn doono noloshiisa iyo weliba kubadda cagtaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Josep Maria Bartomeu ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in xidiga reer Argentina oo 33 sano jir uu diyaar u yahay inuu cusboonaysiiyo qandaraaskiisa haatan marka uu dhaco sanadka 2021-ka. Bartomeu ayaa sheegay isagoo la hadlayay shabakada Isbaanishka ee Movistar lagu magacaabo: "Waxaan la xaajoonaynaa ciyaartooy badan, laakiin Messi ayaa inoo sharaxay sida uu u danaynayo inuu la sii joogo kooxda. Mar kasta waxaan ku riyoonaynaa in uu muddo dheer halkan joogo," ayuu hadalkiisa ku daray. Bartomeu ayaa ka hadlay kadib guushii kooxda reer Catalan ay ka gaartay kooxda Villarreal Axadii inuu markaasi aada u doonayo in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay sii haystaan dhammaan ciyaartoyda ugu muhiimsan oo uu Messi ku jiro. Garsoorayaashii ciyaartii markaasi Real Madrid iyo Athletic Bilbao ayaa aada loo dhaliilay kadib markii Real Madrid ay caawisay VAR oo rigooro Marcelo lagu galay gool uu u bedelay xidiga Ramos. Rigooro muran dhalisa ayaana la siiyey kadib markii VAR la eegay, halka Bilbao ay heshay rigoore laakiin laga diiday, taasi oo keentay in Bartomeu su-aal uu geliyo cadaaladda tiknolojiyadana. Waxaan ku arkay ciyaartii Bilbao, inkastoo aan jeclayn in aan wax badan ka sheego, waxaan ku celinayaa VAR inaan loo adeegsanin sidii loo baahnaa, ayuu yidhi Bartomeu. Isagoo ka jawaabayay tababaraha Real Madrid Zinedine Zidane eedeynta kooxdiisa, ayuu sheegay inuu ku daalay dhegeysiga eedeymaha la xiriira cadaaladda iyo kooxdiisu mar weliba dusha laga saarayo. Dhinaca kalena, Hugo Lloris ayaa ku adkaystay inuusan jirin wax dhibaato ah uu markaasi ku qabo xidiga Heung-min Son kadib markii ay isku dhexeen labada ciyaartooy ee kooxda Tottenham intii ay socotay ciyaartii ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Everton. Labada xidig ayaa qayb ka ahaa guushii ay ka gaareen Spurs Everton, taasi oo ka dhigan guushii 200aad ee tababaray Jose Mourinho uu ka gaaro Premier League. Kabtan Lloris ayaa qirtay in dhacdada ay dhacday markii ciyaartoydu ay kasii baxayeen garoonka, waxaana lala xiriirinayay in ku guuldaraysigii Son kubaddii Richarlison uu ku sigay golhayaha kooxda Tottenham, taasi oo gool noqon karti uu ka xanaaqay golhayaha xulka qaranka Faransiiska. Golhayaha reer Faranse Lloris ayaana soo jeediyey inaysan jirin wax halis ah oo ka dhex taagan haatan labada dhinac, iyadoo labada ninba ay isku gacan qaadeen si farxad leh garoonka dhexdiisa dhammaadka ciyaarta. "Waxaa keliya ee aan ku faanayo waa qolka labiska. Banaanka waxaa doonta ayaad ka dhihi kartaa, waxaa doontana waad sheegi kartaa," ayuu u sheegay majalada Sky Sport golhaya Lloris. Waxa ay la xiriirtay fursadii Richarlison dhowr ilbiriqsi kahor waqtigii nasashada, laakiin qayb ka mid a kubadda cagta ayay tani noqonaysaa, ayuu hadalkiisa ku daray. Mourinho ayaa dareemay dhacdadan, isagoo si cajiiba ku tilmaamay inuu yahay wax qurux badan in garoonka ciyaartoy ay ku dagaalamaan. Waxa uu ahaa muranka mid muujinaya rabitaankiisa oo ah inuu arko ciyaartoydiisa oo midba midka kale uu ka dalbanayo inuu dadaalo. Waa wax qurux badan, waxay u badan tahay natiijada kulamadeenna in aynu sare usii qaadna, ayuu yidhi Mourinho. Haddii aad rabto inaad qof ku eedeysid arrintaasi, aniga ahaan waxaan dhaleecaynayaa wiilashayda, iyada oo lafteedu ay u muuqato dhaleecaynta mid qurux badan, ayuu yidhi Jose Mourinho. Wiilku waa cunug cajiiba, qof waliba waa uu jecel yahay Son, laakiin kabtanka ayaa ku yidhi waa inaad wax badan qabataa oo aad kooxda wax badan siisaa, ayuu yidhi. Waa wax kooxda looga baahan yahay inay samayso si ay sare ugu kacdo. Waxaad u baahan tahay shakhsiyaad waaweyn oo dhiiragelin noocaasi oo kale ah siin kara ciyaartoyda, ayuu hadalkiisa ku daray.
Gool qaybta hore ee ciyaarta si qaldan uu isaga dhaliyay Michael Keane ayaa markaasi keenay in Spurs ay dib ugu soo laabtaan guuldaradii 3-1 ay kasoo gaartay Sheffield United markii ugu dambeysay ee horyaalka ay ciyaaraan. Guushan ayaa ka dhigaysa inay 7 dhibcood ka dambeeyaan kooxda booska shanaad ee Manchester United, iyagoo 9 dhibcoodna u jira afarta ugu sarreysa horyaalka. Mourinho ayaana og in kooxdiisu ay tahay inay horumar samayso kulamada ka haray xilli ciyaareedka. Waxa uu yidhi: "Hugo qasabku ma ahan inuu badbaadin weyn ka sameeyo qaladaadka Son iyo si lamid ciyaartoyda kale ay sameeyaan. Richarlison iyo Calvert-Lewin ayaa ah laba weeraryahan oo aad ugu fiican England. Annaga ahaan si wanaagsan ayaan u xakameynay dhaqdhaqaaqooda," ayuu leeyahay tababare Special One. "Waxaan kala hadlay wax badan dhaleecaynta iyo qaababka aan u ciyaarnay kulankii Sheffield United. Ciyaartoyda qof waliba waa og yahay inaynu u tartamayno boosaska Yurub si aynu usoo baxno sanadka dambe," ayuu yidhi. "Maanta waxaan isku daynay inaynu dhalino goolal badan oo aynu helno natiijo fiican, laakiin laba fursadood Son ayaa helay, kamana uusan faa'iideyn," ayuu hadalkiisa ku daray macalinka dhaleecaynta badan ee Jose Mourinho, oo haatan bogaadinaya sida xidigaha Hugo Lloris iyo Heung-min Son garoonka ay ugu dagaalameen. Dhinaca kalena, madaxa fulinta kooxda Inter Milan Aurelio Marco Tronchetti ayaa markaasi sheegay in kafaalaqaadka kooxdiisu uu markaasi kaga caawin karo xidiga Lionel Messi ay kula soo siyaxanayaan uu yahay mid fiican, laakiin waxa uu sheegay in madaxweynaha kooxda naftiisa looga baahan yahay dadaal weyn inuu sameeyo. Mustaqbalka Messi ayaa mar kale waxa uu noqday ciwaanada ugu horeeyay wargeysyada waaweyn ee Yurub, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in kabtanka uu diyaar u yahay inuu ka tago kooxdan markuu dhammaado qandaraaskiisa sanadka 2021-ka. Inter waxay horey markaasi xiriir ula samaysay Messi, laakiin dhibaatada coronavirus ee haatan dhaqaalaha kubadda cagta ku habsatay, waxa uu sheegaya agaasimaha kooxda Inter Milan inaan looga maarmin madaxweynaha kooxda inuu bixiyo lacago fara badan oo ay kusoo qaataan saxiixa Lionel Messi. Waxaa la ogsoon yahay sidoo kale shirkadda baabuurta Talyaaniga ee Fiat, taasi oo la ogsoon yahay inay ka caawisay Juventus saxiixii 2018 ee Cristiano Ronaldo, inay kaashan karaan kooxda kubadda cagta Inter Milan, taasi oo ka caawin karta saxiixa ciyaaryahan Lionel Messi. "Daacad ahaan, waqtigan sidoo kale ma awoodno in aynu maalgashi ku sameyno isboortiga in ka badan inta hadda aynu ku jirno," ayuu Tronchetti u sheegay saxaafadda. "Waa inaan weydiisanaa madaxweynaha kooxda inuu sameeyo dadaal naftiisa ah, waana uu naga caawin karaa taas, laakiin ma samayn karno wax muhiim intaasi ka badan." Guud ahaan tartamada oo dhan Messi waxa uu dhaliyay 27 gool, waxaana ka go-an kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid inuu kula dagaalamo La Liga. Barca ayaa kaalinta labaad ku jirta, iyadoo afar dhibcood ka dambeysa Madrid, xilli afar kulan uu ka harsan yahay xilli ciyaareedka La Liga. Dhinaca kalena, kooxda Antonio Conte Inter Milan waxay ku jiraan kaalinta saddexaad ee kala horeynta horyaalka Talyaaniga, iyagoo afar dhibcood ka hooseeya kooxda kaalinta labaad ee Lazio, waxaana sideed kulan uu ka harsan yahay xilli ciyaareedka horyaalka Serie A-da. Dhinaca kalena, wararka kooxda Arsenal iyo xaaladda mustaqbalka Matteo Guendouzi haddaynu eegno, sida laga soo xigtay David Ornstein oo ka tirsan majalada The Athletic, kooxda EPL ee Arsenal ayaa si aada isha ugu haysay inay iska iibiso Matteo Guendouzi xagaagan. Xidiga reer Faransa ayaa keligiis tababar qaadanaya kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda Brighton oo kulankii ka tirsanaa EPL-ka horaantii bishan, waa horaantii bishii lasoo dhaafay. Inkastoo guuldaradii Arsenal kusoo gaartay Amex Stadium uu madax xanuun ka qaaday tababaraha, haddana Guendouzi waxa uu gacan ka hadal oo ku galay weeraryahanka kooxda reer Seychelles, ninka lagu magacaabo Neal Maupay. Xidiga khadka dhexe ee kooxda EPL-ka ayaa gacantiisa ku qabtay guriga ciyaaryahanka, kaasi oo uu markaasi si aada kaga carooday tababaraha, waxaana la wariyey in gebi ahaanba haatan laga ceeriyo tababarka kooxda, islamarkaana meel gooniya uu ku tababaranayo. Sidoo kale, majalada The Athletic waxay xaqiijisay in dhaqanka Guendouzi uu kusoo bandhigay kulankaasi uu aad u yareeyay fursadiisa uu kaga sii mid ahaan karo kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka reer Faransa ayaa ku lug lahaa dhacdooyin dhowra oo markaasi masiibo iyo carqalad geliya kooxda Arsenal sanadkan, iyadoo kooxda EPL-ka ka dhisan ay u muuqato inay iska iibin doonaan ciyaaryahanka. Tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Lorient sanadkii 2018, 21 sano jirkan ayaa u muuqday mid ififaalo wanaagsan nafsadiisa u muujinaya, isagoo soo jiitay taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arteta ayaana Guendouzi doonaya inuu u adeegsado saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe Atletico Madrid Thomas Partey, iyadoo isha ku haysa Arsenal inay soo qaadato ciyaartooy qadka dhexe oo tayo fiican leh xilli ciyaareedka dambe. Pablo Mari, Cedric Soares ayaa la kordhiyay qandaraasyadooda, halka David Luiz iyo Bukayo Saka oo lagu waa Bukayo Saka oo lagu daray xidiga lagu magacaabo Gabriel Martinelli ay siixeen heshiisyo cusub oo ay kooxda kula sii joogi doonaan. Dhibaatada dhaqaale ee cudurka faafaya ee coronavirus awgeed, kooxda.
EPL-ka waxaa la filayaa inay si taxadar leh u qarash garayso lacag weyn. Arsenal ayaana haatan ku jirta kaalinta toddobaad ee kala sarreynta horyaalka England, waxaanay sideed dhibcood ka dambeeyaan kooxda kaalinta, waxaana markaasi ay sideed dhibcood ka dambeeyaan kooxda kaalinta afraad ee Chelsea. Arteta waxa uu bilaabanayaa nolol cusub marka ay timaado in uu xilli ciyaareedka dambe kooxda Arsenal kaalin wanaagsan gaarsiiyo, kadib saddex guul oo markaasi ay kasoo gaareen Southampton, Norwich City iyo Wolves. Kooxda Leicester City ayay kusoo dhaweyn doonaan caawa Emirates Stadium. Kooxda Arteta ayaana qaab wanaagsan kusoo bandhigtay isbuucyadii lasoo dhaafay garoomada, waxaana isku dayi doonaan inay xilli ciyaareedka ku dhamaystaan kaalin wanaagsan oo ay tartamada Yurub ku ciyaari karaan. Dhinaca kalena, kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay kor u qaaday dadaalkooda ay ku doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan heshiiska ay kula soo wareegayaan ciyaaryahanka aadka loo raadinaya ee Kai Havertz, kadib markii uu soo gabagabeeyey ololihiisii Bayer Leverkusen. Xidig heerka caalamiga ee dalka Jarmalka ayaa dhaliyay rigoore raaligelin markaasi uu ku siiyey taageerayaasha kulankii 4-2 ay guuldarro kasoo gaartay Bayern Munchen finaalka DFB Pokal oo ka dhacay Olympic Stadium. Havertz ayaa la sheegay in loo aqoonsaday Frank Lampard inuu saxiix muhiimad siinayo uu noqon doono, iyadoo Chelsea durubaba ay la soo wareegtay Hakim Ziyech iyo xidiga lagu magacaabo Timo Werner. Sida laga soo xigtay Evening Standard, Blues ayaan doonayn in ay waqti ku lumiyaan saxiixa 21 sano jirkan, waxaana la rumaysan yahay inay durbadiiba dalab 70 milyan oo geniya ay miiska u saareen Kai Havertz kooxdiisa Bayer Leverkusen. Dhinaca kale, isla warbixintu waxay muujinaysaa in xidiga khadka dhexe ee West Ham Declan Rice uu weli ku jiro liiska Chelsea ay doonayaan marka ay dhammaystiraan saxiixa Kai Havertz. Blues tababareeda Frank Lampard waxa uu doonayaa ciyaaryahankan inuu u adeegsado qaybtiisa qalbada dhexe ee difaaca, isagoo booskiisa ka bedeli kara. Dhanka kalena, Bournemouth ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay iska iibiso Nathan Ake iyo Josiah King xagaagan, iyadoo lala xiriirinayo kooxda Manchester United. Labada ciyaartooy ee difaaca iyo weerarka ka ciyaara ayaa kooxda Bournemouth ka tegi kara, maadaama kooxdoodu heerka labaad ay kusii socoto. Maamulka kooxda Bournemouth ayaana rajeynaya in labadan ciyaartooy iyo kuwo kaleba mushaar dhimis weyn ay sameeyaan haddii kooxdu ay kusii sugnaatay heerka koobaad ama ay dib u dhacdo, maadaama dhaqaalahoodu uu saameyn weyn ku yeeshay xanuunka faafaya ee coronavirus loo yaqaano. Ugu dambeyna, xidiga kooxda Manchester United weerarka kaga ciyaara ee Mason Greenwood ayaa dalab lama filaana waxaa kasoo gudbinaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa isha ku haya daayarka Manchester Mason Greenwood, waxaana uu ku darsaday liiska ciyaartoyda uu doonayo inuu usoo dhaqaajiyo Santiago Bernabeu markuu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Sida uu qoray wargeyska Don Bolon ee kasoo baxa wadanka Spain, madaxweyne Florentino Perez ayaa qorsheynaya in Mason Greenwood uu keeno kooxdiisa, islamarkaana uu ka mid noqdo ciyaartoyda daayarta faraha badan ee Santiago Bernabeu mustaqbalka loo diyaarinayo. Wiilkan yar ee Manchester ayaa xilli ciyaareedkan ku lug yeeshay 15 gool, waana mid ka mid ah ciyaartoyda leh hibada ifaya ee mustaqbalka uu ku noqon karo ciyaartoy weyn oo bedela Ronaldo iyo Lionel Messi. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeena ciyaaraha ugu waaweynaa waqtigan waa naga intaa. Wararkan iyo kuwa kale ee soo kordhana muuqaaladana kale ciyaaran kugu soo gudbin doona. Ha iloobin inaad muuqaalkan like tidhaahdo si saaxiibo badan uu u gaaro, una sii share garayso saaxiibada kale ee ciyaaraha u baahan. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxa uu ahaa Maxamed Siciid. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.